Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka goordhow u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo ah siyaasi dhallinyaro ah ayaa sidoo kale ah qof aan dalka ka bixin tan iyo burburkii Soomaaliya kadib, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo daljoog ah oo loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada Soomaaliya, waxa uuna sanadkii 2001dii ka baxay jaamacad ku taalla dalka Yemen, halka heerka labaad ee waxbarashadiisa uu ku soo diyaariyey jaamacad ku taalla waddanka Maleesiya. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha jaamacadda Kismaayo, isaga soo noqday guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaas. Sidoo kale waxa uu macallin ka ahaa jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood, gaar ahaan jaamacadaha Muqdisho iyo Simad, isagoo ka fadhiistay qiyaasta sanadkii 2010kii ka hor. Xamse Cabdi Barre waxa uu qayb ka ahaa aasaasayaasha xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waana xogii ugu horreeyey ee xisbiga UPD. Ra'iisul Wasaare Barre waxa uu ahaa qayb ka mid ah dad kooban oo hoggaaminta xisbiga ku haray markii ay siyaasadda galeen inta badan xubnaha kale ee xisbiga. Xamse Cabdi Barre waxa uu mar noqday la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda dastuurka Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2015kii ilaa 2019kii. Hase yeeshee waxa uu shaqada wasaaradda ka tegey markii ay isqabteen maamulkii madaxweyne Farmaajo, waxaana markaas kadib loo magacaabay guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, isagoo xilkaasi hayay intii u dhexaysay sannadihii 2019kii ilaa 2020kii. Doorashadii uu hogaaminayay waxaa ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dadka yaqaana ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo gargaarka, isagoo madax ka soo noqday hay'ado samafal iyo ururo kale oo ka shaqeeya gargaarka iyo bini'aadinimada. Dadka yaqaana Xamse Cabdi Barre waxay sheegeen inuu yahay shakhsi afgaaban oo deggan, waana 48 sano jir, siddeed carruur ah haysto. 28kii Diseembar ee sannadkii hore ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku soo baxay kursiga Hob 203. Dadka kursiga lagu matalo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre haddii dhinaca kale laga eego waa wiil iyo adeerkiis, waxayna magacaabista caawa saameyn ku yeelan kartaa hoggaanka maamulka Jubbaland. Ilwareedyo xilkas ah oo ka agdhow madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ii sheegay in Deni iyo Axmed Madoobe ay aad u diidanayeen in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxuuna rabitaankoodu u ahaa in xilkan loo xusho qof ka soo jeeda gobollada Bari iyo Nugaal oo ka tirsan Puntland. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in magacaabista caawa uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saameyn karto xiriirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo Axmed Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taageeray soo bixitaankiisa doorashadii ugu dambeysay ayaa daneynayey in laga talageliyo qofka laga dhigayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan uu ku sheegay in uu u madax bannaan yahay, islamarkaana uu ku xulan doono qof la shaqayn kara. Afartan mas'uul ee dalka ugu sarrayso ayaa dhammaantoodba ah daljoog xilligan ama qorax joog, waxayna kala yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaasha baarlamaanada aqalka sare iyo golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhammaantoodba aan dalka meelna uga bixin, iyadoo hadda ku soo biiray ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah dadka aan dalka ka bixin tan iyo burburkii, islamarkaana ku soo shaqeeyey marxalada adag, isagoo sidoo kale qayb ka ahaa dadka taariikhda iyo sooyaalka fiican ku leh bahda waxbarashada.